Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey jihaadiyiin Carab u badan oo kasoo haajiraya Bariga Dhexe ayaa si xoogan waxa ay ugu soo fool leeyihiin gudaha waddanka Soomaaliya. Sidee lagu ogaaday dhaqdhaqaaqa jihaadiyiintan doonaya in Soomaaliya ay soo aadaan? Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa. Sheekh Aadan Madoobe iyo beesha caalamka waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah, iyadoo Midowda Yurub ay si gaar ahaaneed usoo farageliyeen wax ka beddelka dastuurka iyo qayladhaanta xubnaha mucaaradka ah. Maxaad ka taqaanaa tiirka cadaaladda ee ku yaala magaalada Baydhaba? Qofkii qof dilana saacado badan uusan xabsi ku jirin ama sannado ama bilo ee durbadiiba la geeyo. Waxaa lagu toogtay sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo dil bareer ah ka geystay magaalada Baydhaba. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday walaalkooda koowaad in Etoobiya ay tahay oo walaal kaga dhow aysan xilligan jirin. Xubnaha mucaaradkana waxay su-aal geliyeen madaxweynaha Soomaaliya khudbad uu jeediyey oo uu kaga hadlay in nolol saboolnimo ah ay ku soo koreen isaga iyo walaalihii, qoyskooduna uu ahaa qoys aan hanti haysan, laakiin hadda su-aalaha ka dhashay ay yihiin kuwo hadalhayn kala abuuray. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Aynu ka hormarne tiirka cadaaladda ee ku yaala magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxaad ka taqaanaa daawade? Tiirkan cadaaladda waa tiir ay dhadhamiyaan dadka gacan ku-dhiiglayaasha ah ee sida kibirka leh dilalka uga geysta gudaha magaalada Baydhaba, iyadoo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed dadka dilalka ka geysta sidaa oo kale waddada la marsiiyo. Haddaba waxaa toogasho loo geystay sarkaal ama dable ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa sarkaalkan la sheegay in uu dil u geystay saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Waa qof kale oo shacab ahaa ayuu dil u geystay. Dhacdadan la yaabka leh waxay salka ku haysay nin ayaa nin dilay. Ninkii dilka geystay waxaa lagu xiray saldhigga booliiska ee magaalada Baydhaba. Kadibna waxaa la sheegay ninkan inuu ka mid ahaa ilaalada saldhigga booliiska. Wuxuu la soo baxay ninkii dilka geystay, isaga ayaana dilay, maadaama loo badinayo in ninkii dilka horey loogu geystay isaga isxigeen. Marka haddiiba ninkan oo sharciga la horgeen lahaa isaga uu dilay, isaguna kama dambeyn oo tiirka cadaaladda ee magaalada Baydhabo ku yaala ayaa la horgeeyey. Ninkan la dilay waxaa lagu magacaabaya, Allah u naxariistay, Bashiir Macalin Maxamuud oo dabcan qisaastii laga oofiyey. Waxaana magaalada Baydhabo ay astaan u noqotay magaalada cadaaladda ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Caadiyan maamulada dalka waa ay fuliyaan falalka dilka ah ee lagu xukumo Dadka gacan ku-dhiiglayaasha ah, ama qofka Shabaab ha noqdo, ama qof kaloo askari ha noqdo, ama qof kaloo rayid ha noqdo. Maamulka keliya ee tiir qofna aan loo soo taagin, toogashana aan lagu fulin qof gacan ku-dhiigla ah waa maamulka Hirshabeelle, waana sababta ay ugu soo bateen dagaalada iyo dilalka micnodarrada ah oo mararka qaar ka dhaca deegaano ka tirsan maamulkaasi. Laakiin Jubbaland ayaa toogashada fulisa, Puntland fulisa, Somaliland ayaa fulisa oo iyadu dowlad gooni inay tahay aaminsan, waxaa fulisa Galmudug ayaa fulisa. Marka la fiiriyo Koonfur Galbeed iyadaa ugu horeysa. Qofka qof dilana saacado badan ma qaadato howshiisa oo waa lasoo gabagabeeyaa, durbadiina qalinka ayaa lagu duugaa iyadoo aan waqti badan la gelin. Maamulka Puntland waxay ku dhawaaqeen in walaalkooda koowaad dowladda Itoobiya ay tahay. Hadalkan oo la yaab noqday aadna loogu hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey baraha internetka ee ay dadweynuhu ay ku wada xiriiraan. Hadalkan kama soo yeerin qof shacab ah oo reer Puntland ah, kama soo yeerin qof ku cusub siyaasadda Puntland oo xil haya, ee wuxuu ka soo yeeray jenaraal Soomaaliyeed oo caan ka ah Puntland dhexdeeda, ahna jenaraalka ugu darajada sareeya jenaraalada ay Puntland haysato. Jenaraalkan waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Saciid Dheere, wuxuuna ka mid yahay saraakiisha ugu darajada sareeya saraakiisha Puntland ka howlgala. Waxaana la sheegay inuu ka qayb galay munaasabad ka dhacday gudaha qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay Garowe, isaga oo sheegay walaalkooda koowaad haddii ay reer Puntland yihiin in Itoobiya ay tahay. Saciid Dheere ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in Itoobiya abaal weyn ay ku leedahay Soomaaliya, islamarkaana markii uu ku dhacay burburka ay garab istaag u muujisay, welina ay garab taagan tahay, sidaas daraaddeedna ay Puntland ugu aragtay in walaal sax ay tahay. Kelmadaha uu adeegsaday Jenaraal Siciid Dheere waxaa ka mid ah: Walaalahayaga Itoobiya ayaa Ilaahay ka sokow suurto geliyey dib u qabashada Soomaaliya. Dadka sida qaldan u dhigaya oo Itoobiya cadowtinimo u abuuraya ha ogaadaano dowladnimada maanta la haysto iyagaa saldhig u ah, ayuu yidhi Jenaraal Siciid Dheere. Dad badan oo Soomaaliyeed jenaraalka hadalkiisa aaday u dhibsadeen. Waxay sheegeen in xitaa haddii dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay ishayaan in sidan in loo hadla ay ahayn, laakiin dad kale waxay yidhaahdeen waa sax, Itoobiya waa walaal sax ah, iyada ayaana hadda Puntland aada u garab taagan, oo xitaa waxay sheegayaan in loo diiday dhaawacyadooda Calmiskaad in Muqdisho la keeno, cisbitaalka xoogga dalka lagu daabeeyo oo Itoobiya lagu daaweynayo. Sidaas daraaddeed qofka walaalkaa in la ogaado maalinka xaalad adag aad ku jirto. Haddaba dadka reer Puntland kuwa idaawanaya hadalkaasi iyo sida ay u arkaan iyaguna fikirkooda qaybta commentiga dabcan way furan tahay oo way nagula wadaagi karaan wixii akhbaaraad ah ama fikir ah ee ay haystaan. Midowga Yurub waxay soo farageliyeen wax ka beddelka dastuurka oo dood xooggan ay ka taagan tahay, islamarkaana qodobkaasi uu ka mid yahay qodobadii fashiliyey shirkii muddo ka badan bil iyo bar dhex marayay xubnaha isbahaysiga samata bixinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu dhegan yahay oo la leeyahay haddii dastuurka wax laga bedelayo waa in si wadar ogol ah wax looga bedelaa, laakiin macquul ma aha in aad adigu iyo madaxweynaha oo keliya go'aan qaadataan kadibna dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo ah ayuu la kulmay haweeneyda u qaabilsan Midowda Yurub Soomaaliya, waxaana uu u sheegay qaabka ay u socdaan, qaabka la doonayo in loo bedelo dastuurka iyo caqabadaha taagan iyo sababtii uu u fashilmay wadahadalkii u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ahba. Haddaba waxaa la sheegay in Aadan Madoobe laga dalbaday in la xoojiyo wadahadallada lala gelayo xubnaha mucaaradka, islamarkaana laga qaybgeliyo qodobada dastuuriga ah ee isbeddelka lagu samaynayo iyo kuwa kale ee macquulka ay tahay inay ka soo horjeedaan xubnaha mucaaradka, aysanna awoodin inay xilligan afkaar ku darsadaan. Marka la fiiriyo sida ay hadda wax ku socdaan, waxaa la caddaynayaa in xubnaha mucaaradka aysan raalli ka ahayn wax ka beddelka dastuurka. Wadahadalkii fashilmay ee garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isbahaysiga samata bixintana waxa uu la xiriiray arrinta ku saabsan in cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo baarlamaanku ay meel mariyeen dib loo soo celiyo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya.
Wuxuu ku adkaystay in cutubkaasi aan dib loo soo celin karin, laakiin qodob muhiim ah oo ku jiray laga saarayo, qodobkaasi oo odhanayay madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooranaya shacabka Soomaaliyeed oo doorasho qof iyo cod ah ku dooranaya. Wuxuuna madaxweynuhu ogolaaday in madaxweynuhu ay doortaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin iyagu ku yimid doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay doorashadii qofka iyo codkeeda isaga lagu dooran lahaa, wuxuuna sheegay in teendhada la isla aadayo oo 300 ee xildhibaan tirada ka badan ee baarlamaanka labadiisa aqal ku jira ay dooranayaan madaxweynaha. Laakiin xubnaha mucaaradka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay way ku qanci waayeen arrintan. Taana waxay keentay, daawadayaal, in la muujiyo in ay markaasi fashilmeen wadahadaladii socday, iyadoo hadda rajo aan laga qabin in dib wadahadaladaasi ay u furmaan. Haddaba marka la fiiriyo Midowda Yurub iyo guud ahaanba beesha caalamka, mar kasta waxay dhiirigelinayaan inay wada hadlaan Soomaalida, laakiin waxaa la leeyahay hogaanka Soomaalida marka ay isku caraysan yihiin in ajnabi uu soo kala dhex gala mooye, wadahadal kale oo laga sugayo oo ay galayaan haba yaraatee ma jirto. Taasina waxay tahay caqabadda ugu weyn ee haysata siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya khatar weyn ayaa kusoo wajahan. Muhaajiriintii ugu badnaa ee Carab u badan oo jihaad doon ah ayaa kusoo wajahan. Warbixintan halista ah ayaana bannaanka usoo baxday oo ay qorayaan warbaahino kala duwan oo caalamka ah. Soomaaliya iyadoo haddaba la dhiban Daacish iyo Al-Shabaab oo ajaaniib badan ay ka barbar dagaalamayaan, weliba Al-Shabaab waxaa la sheegaa inay ka ajnabi badan yihiin kooxda Daacish ee hadda lagula dagaalamaya Calmiskaad, ayaa haddana haddii kooxahan kale ay soo galaan Soomaaliya xaaladdu ay sii xumaan kartaa. Jihaadiyiintan isbahaysi xooggan waxay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in fallaagada Xuutiyiinta ay sidoo kale ka tirsan yihiin, waxaana ay hadda rabaan culays badan maadaama Bariga Dhexe uu ka jiro inay kusoo dhuuntaan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay ku biiraan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaabba. Caadiyan Daacish iyo Al-Shabaab waxaa xiriir uu kala dhexeeya kooxda Xuutiyiinta, waxaana la aaminsan yahay hubab casri ah oo ay heleen kooxahan in kooxda Xuutiyiinta ay usoo gudbiyeen, islamarkaana iyadoo khatartaas ay jirtay haddana dagaalamayaal badan ayaa kusoo socda gudaha Soomaaliya. Sida shirkadda la talinta amniga ee Arias Intelligence ay daabacday daraasad ay samaysay, waxa ay ka digaysaa in khibradda dagaal ee mitidiinta markii hore ay ku koobneed furmaha dagaalka ee Bariga Dhexe, haddase Afrika ay kusii fidayso oo Soomaaliya kow ay ka tahay meelaha ay doonayaan in halistooda ay gaarsiiyaan kooxahan Carabta u badan ee dembiilayaasha ka ah wadankooda ee raba Soomaaliya inay yidhaahdaan shareecada Islaamkaan geynaynaa, qoriga caaradiisa ayaana ku geynaynaa. Waxaa la sheegay marka in mitidiintan ay kala khatarsan yihiin, kuwa qaraxyadu ay garanayaan, kuwa toogashada ay garanayaan, kuwa farsamooyin kaloo halis ay garanayaan. Islamarkaana waxaa la sheegay dowladda Soomaaliyeed in looga baahan yahay xuduudaha dhinaca badda iyo berigaba in lala socdo. Dowladda Soomaaliya oo arrintan ka jawaabaysa waxay shaaca ka qaaday in ay keentay adeegyo qofka argagixisada ah uusan dalka uga dhoofi karin kuna soo geli karin, adeegyadaasi oo laga hirgeliyey ayraboorada dalka ku yaala, gaar ahaan ayraboorka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana ka hadlay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow, kaasi oo sheegay in adeegan loo yaqaano BISIS ayna isticmaalaan wadamada reer galbeedka, Soomaaliyana lasoo gaarsiiyey. Haddaba kooxaha argagixisada ee Soomaaliya jooga waa kooxo awood leh, malaayiin dollar bishii samayn kara, sanadkii lacago aada u tiro badan hela, islamarkaana qorta kooxo calooshadu shaqaystayaala oo wadamo badan jooga, qorta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaqaale darada ay hayso, shaqo la-aanta ay hayso. Laakiin tani ma aha arrin la dhayalsan karo, waana khatar weyn oo Soomaaliya kusoo wajahan haddii ka hortag aan lagu samaynin sida hadda muuqan karta. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli waxa ay la tacaalaysaa khatarta kooxda Al-Shabaab sidii meesha looga saari lahaa, iyadoo amniga magaalada Muqdisho dowladdu ay ku guulaysatay inay xasiliso, haddana kooxda furmaha dagaalka waayihii ugu dambeeyey way kusoo siqaysay dhul hor leh. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleydana way isaga soo baxayeen dhulalkaasi. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa su-aal geliyey hadal uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo ku tacalluqay in isaga iyo walaalihii ay kusoo koreen Nolol saboolnimo ah, maantana ay yihiin kuwa jaamiciyiin ah. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal geliyey madaxweynaha haddii uu ku soo koray nolol faqri ah, sababta hadda uu u dhaqmayo oo uusan ugu damqanayn dadka masaakiinta ah ee degan dhulalka dowladda ay lahayd oo hadda laga saarayo lana iibinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalka uu qoray waxa uu si toosa ugu yidhi: "Waxaan dhegaystay hadal uu madaxweynuhu kaga waramay saboolnimadii uu ku soo barbaaray iyo sida dowladdii Soomaaliyeed u samata bixisay. Saboolnimada, agoonnimada iyo hooyo korintu waa daruufo ay Soomaalidu u badnaayeen, anigana qudhaydu ku soo koray. Waxaase aan la qaadan karin in madaxweynuhu oo daruufahaas adag ku soo koray maanta danyar Soomaaliyeed oo sabool ah awoodda dowladnimada dowladda uu madaxweynaha ka yahay lagu barakiciyo, cooshashkii ay ku noolaayeenna lagu dumiyo, carruurtoodana afka lagu qaato, dhulkii laga barakiciyeyna siyaasiyiin, ganacsato iyo saraakiisha barakicinta lagu naaxiyo. Madaxweynow, soo ma ahayn inaad u turtid hooyada saboolka ah ee ilmaha agoonta ah korinaysa iyo kuwa kale ee danyarta ah ee daruuftii aad ku soo korisay weli ku nool, halkii adiga iyo in yar oo kale aad naaxi lahaydeen? Soo Ilaahay kuuma kasin in dowladdii ku badbaadisay aad maanta madaxweyne ka tahay? Madaxweyne, waa halkii uu hal abuurkii Soomaaliyeed ku yidhi: waa duni danyartii agoontii inta layska dacal maray, xaqoodii la duudsiiyey, kii aan dabka shidan la damaaciyayo, dulmigii la sahashaday. Damqashadu sad weeye, damiirkii maxaa helay dadka kala fadilayee, hadmaa dawo loo heli. Midka daaro jeexdiyo danyaraha maskiinkaa, siday diinta nagu tiri daa'in waa u siman yihiin." Qoraalkan uu baahiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa xujo ay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo afkiisa ka sheegay nolol daruuf ah oo saboolnimoah inuu kusoo koray. Maantana su-aasha la weydiinaya ay tahay, haddii aad adigu nolol saboolnimo ah kusoo kortay, maanta maxaad u dareemi weysa adoo madaxweyne ah hooyada Soomaaliyeed ee dharka inay soo dhaqda laga yaabo, inay cuntada soo karisa laga yaabo, inay dariska caawiso wax yar ay kasoo qaadata laga yaabo, in aad dareemi weysay daruufta ay ku jirto, caruurteedana ay ku korinayso? Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.